Ninkan waa ninka adduun weynaha uga yaabshay falka foosha xun leh uu sameyn jiray. Wax lagu tilmaami kara maba lahanba. Haa, ciwaankana waa sax, ma ahan waxaan isaga soo qoray meesha, laakiin faahfaahintaan u galaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramaan asxaab sharafta badan, soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaal kale. Walaalkan saaxiibkan Cismaan Hoose iyo channelka Hoose Pro. Mar kale waxaan idin leeyahay kumasantihiin sida mar walba aad ula socotaan muuqaalada aan channelkan kasoo dayno, sidaa u taageeraysaan, u laagaraysaan, u share garaynaysaan. Qofkii ku cusub ee channelkeen hadda kusoo biiray, waxaan leenahay soo dhawow, subscribe sii saara. Haddaad hore subscribe u saarinna, dee waa iska kaa sugeynaa markii adiga kaa soo go'do. Okay, maanta qosol ma jire. Sheekadan sheeko oo la yaab leh, la laba leh, qofka si kastoo diinlaagu yahay, si kasta yani wax walba oo ay dhacaan ma isdhehaynin yani waxaan oo kale uu qof markaasi uu samayn karaa. Ninkan waxa uu ku noolaayo una dhashay yani waddanka Ingiriiska. Ninkan sheekadiis waxay ka bilaabanaysaa markaa adiga bartamihii sanadkii 1987-dii ayaa waxaa la yidhi haweeney magaceeda la yidhaahdo Wendy ayaa waxay la joogtay oo markaa nin ay saaxiibo ahaayeen. Adiga cabaar markii ay soo wada waqti qaateen ayaa waxaa la yidhi ayada inay sii daahda ma rabino, waxa ay soo aaday markaasi adiga gurigeeda, maadaama maalintaasi maalinta xigtay markaa ay shaqo lahayd. Marka guriga ay degan tahayna yani waxaa lagu qeexay inuu yahay guryahan adiga yaroo maaragtay apartmentiyadan oo yani kursiga iyo kushiinka iyo aan idhaahde fadhiga iyo sariirta iyo wax walba adiga hal meel yaalaan oo yar oo qofka dee oo keligiisa markaasi nool uu ku noolaan karo oo la yiraahdo markaasi studio. Markii habeenkii taxi soo qaadatay oo saaxiibkeed uu soo ambabixiyey oo soo aaday gurigeeda ayaa waxaa la yidhi subaxii meeshii shaqada laga sugayayba ma aysan tegin, oo kadibna waxay noqotay markaasi in la raadsho. Taleefankeeda markii la wacay oo guriga de lama helinin. Taleefankeeda markii la waayey kadibna waxay noqotay markaasi Ayan oo la yirahdo markaa saaxiibkeeda in la raadsho oo la yiraahdo haye, yacni adig may kula joogtaa gabadhii? Markaasna wuxuu yidhi maya, gurigeeda ayay xalay soo aaday. Markii ayaa isaga intuu baxay waxa uu aaday markaasi gurigeeda, balse markuu gurigeeda tagay waxa uu ugu tagay Wendy oo la dilay, weliba si xun loo dilay oo ma aragtay dee yacni jirdil badan iyo dhiig iyo waxyaabo badan markaasi ay ka muuqdaan oona dhimatay. Kadibna markaa Ayan isagoo naxsan ayuu booliiskii wargeliyey. Booliiskii ayaa yimid, yani waxay noqotay markaasi in la baaro oo yani calaamado badan iyo waxyaabo badan laga dhigo. Marka maadaama marka isaga yani intuusan dilkaas u geysanin iyo yani intuu dilayaba markaasi uu ugu sii jiray markaa kufsi falka lagu sameeyey, ayaa waxaa la yidhi markaa yani waxaa suurto gashay markaasi xilligaas la joogay ahaan yani waxyaabaha laga dhigay inay celiyaan ama ay kaydiyaan DNA. Sidoo kale markaa waxaa la yidhi inuu yacni laaday ama uu cagta saaray ma la garan kara, yacni goonada xirneed ama yacni shay dharka ayada ee xirneed ka mid ah ayaa waxaa markaasi laga helay saantan ama kabtan hoosteeda aad arki kartaan. Kadibna yani marka booliiska ay wax raadsheen waa ay garan waayeen. Marka waxaa la fiirshay gurigeeda iyo siduu noqon karo. Waxaa la sheegay markaa guri oo iska yar inuu ahaa gurigeeda, daaqadna markaasi jirtay oo aanan la xiri karin oo si toos aanan u xirmaynin, maadaama maaragtay markaasi si adag loo rinjiyey. Marka gabadha waxay samayn jirtay marka yacni way adkeyn jirtay, way celin jirtay, laakiin qofkii dee u fiirsado waxa guriga markaasi laga ogaan karaa inuusan maaragtay dee aada u xirmaynin guriga. Marka inta lagu guda jiray markaa baaritaankaas, ilan dadka deriska oo dhan way ka cayr haddii oo maaragtay dee xaafadda ay wax ka dhacaan. Marka haweeney kale oo ayadana qof daa ahayd ayaa markaasi soo hadashay oo waxay tiri yacni habeen ka hor habeenka oo gabadhani markaasi la dili rabo ayaa waxay tiri marka nin ayaa gurigeyga iisoo gargaraacay dhahday. Markuu iisoo gargaraacayna wuxuu igu yiri yacni qof aanan garan karin uu ahaayay tiri. Marka meeshaan ka fiirshay intaanan ka furin ayaa maaragtay markaasi aan la hadlay tiri. Markaas wuxuu igu yiri yacni habeenkii guriga yacni daaqadihiisa adoo kuu furan ha seexanin, gaar ahaan yacni daaqadaha qolka jiifka. Marka taas ayaa sidoo kalena waxaa lagu sabeeyey yacni daaqada waxaa isku aadanaa duqdan uu u tagay iyo daaqada maaragtay dee gabadha uu isaga dili rabo. Marka qaabkaas ayaa loo sababeeyey. Kadibna dadkii cabsi ayaa haysay. Cabsida haysana waxay ahayd marka inuu dilaagaas maadaama aanan la qabanin haddana wax kale uu sameyn doono. Marka 5 bilood kadib ayaa haddana waxaa dhacday ayaa layidhi marka isla sanadkii 87-dii dhammaadkiisaan ku jirnaaye, gabar kaloo aydan magaceeda la yidhaahdo Caroline oo galabtii shaqadeeda kasoo baxday ayaa waxaa la yidhi markaa taxi intay qaadatay ayay waxay ku degtay gurigeeda. Gurigeeda markii ay ku degtana ay gurigeeda gashay ayaa markaa dad ugu wardambeysay. Gabadhii ayaa markaa ayadana sidoo kale shaqadeeda laga soo wacay, waa la raashay gabadhii, waa la waayey.
Gabadhii marka adiga ninkii tagsiilaha la weydiiyey wuxuu yidhi ani gurigeeda hordhigay, qof oo maaragta markaasi oo daba socdayna ma aanan arkin. Marka gabadhii kayskeeda waxaa laga dhigay afduub. Marka waxaa is lahaaday horta number 1 in dilka uu ku cusbaa markaasi meesha ay dadkaasi ay deganaayeen, iyo sidoo kale in yacni labada gabdhood meesha ay ka shaqeynayeen yacni hal wado laba dukaan ku kala yaalay inay tahay. Labada gabdhoodna waxay degan yihiin markaa guryahan yaryar oo stuudiyaha, waa laba gabdhood oo keligooda kala degan. Gabadhan kale ayadan markaasi dib laga waayey, waxaa markaasi lagu dhaqaaqay baaritaankeeda sida loo soo heli lahaa. Yacni waxaa la raadsay qof oo maarata markaasi isgaranayeen, qof oo xiriir uu ka dhexeeyey oo maarata markaasi dhan maseer oo kale waxyaabahaasi wax ku samayn karo oo afduuban karo ama dhibaato u geysan karo oo cadow ku noqon karo. Intiibana baaritaan ahaantii waa lagu waayay. Marka 3 isbuuc kadib ayaa waxaa dhacday nin beeraley ah inuu beertiisa oo kusoo dhex arko meel biyo ay maraan, yacni qof ku dhex jiro oo mar hore la dilay oo dhintay. Marka gabadhani isla dharkii ay xirneed ayaa maaragtay markaasi ayadana lagu soo saaray banaanka, iyadoo ayadana si xun loo dilay. Sidoo kale gabadhii ayadana waxay noqotay markaasi in cadeemo oo sidaas oo kale markaasi laga celsho. Marka labadani waxaa la ogaaday marka qofka dilka geysanayay inuu markaa dadka guryahooda, gabdhaha guryahooda intuu usii horgalo uu meesha uu ku sugayay oo mar horena uu fiirsaday. Dilka labadaasi qof ee dumarka ah ilaa iyo markaa sanado kadib qof loo saaro ayaa la waayay. Marka sagaashameedihii horaanteeda la yidhi markaa markii ay bilaabatay in la isku baaro yacni dhacaanka ama DNA-ga qofka markaasi faldambiyeedka geysto iyo meelaha uu taabtay iyo waxyaabahaasi laisku ogaan karo, ayaa waxaa la yidhi dadkii oo dambibaarayaasha markaasi waxaa loo ogolaaday inay keenaan ama ay keediyaan. Kadibna ilaa intaas wixii ka dambeeyay waxaa la yidhi waxaa lala raadin jiray dad oo maaragtay markaasi maajgareynayo yacni dhacaankan markaasi lasoo helay. Markii hore waxaa layidhi guud ahaan wadanka oo dhan waxaa laga helay 1000 qofood. 1000kii qofood ayaa haddana markii dambe marba sida loo kala saari jiray ayaa waxa markaasi adiga laisugu keenay 90 qofood. 90kaasi qofna uu ka mid yahay ninkan arxanlaawaha ah ee la yidhaahdo David Fuller oo ahaa markaasi ninkii ka dambeeyey. Yacni waxyaaba badan oo baaritaan ayaa lasugu keenay oo ah labadaasi gabdhood dukaamada ay ka shaqeyn jireen inuu customer u ahaa oo maarata markaasi uu meesha uu kasoo adeegan jiray. Sidoo kalena uu sheegay gabdhaha inuu arkay hadda ka hor la dilay. Sidoo kale waxaa markaasi raacisay in kabtii uu gabadha maaragtay dharkeedii saaray ama meesha shaabad ahaan loo save gareeyo loo dhigay in lagu helay sidoo kale sawir isagoo yacni xilliyadaas agagaarkeeda oo kale isagoo yacni meel ku qorxeysanayo kabaha uu xirnaa markaasi inay ahaayeen ama isku cabir ahaayeen. Sidoo kalena waxaa la sheegay gabadhan dambe ee uu dilay ee uu ku riday meesha biyaha ah yacni in oo maaragtay dee aqoontaasi uu ka heli karo, maadaama uu ahaa xilliyadaas yacni nin ku tartamo ama jecel inuu baaskiilada uu in badan u kaxeey. Marka meelaha uu baaskiilada ku kaxeyn jiray ayaana maaragtay meeshaas uu ka arkayaa layidhi oo mar hore ayuu basahansaday. Intaasi oo wax marka laisku keenay kadib ishaarada ninkani ayay soo qabtay oo waxaa layidhi ninka wax dilay ninkan ayuu ahaa. Dee marka laga daba tagayo waa 33 sano kadib, 2020kii December ama dhammaadkeeda ayaa ninkani askar socota gurigiisa ugu tagtay booliis oo waxaa layidhi haye waad xiran tahay, waxaad ku xiran tahay falkaasi, falkaasi, falkaasi.
Years ago.
You're under arrest on suspicion of the murders of Wendy Knell and Caroline Pearce in 1987.
Okay, ninkii markaa wuu ogolaaday, waa uuna qirtay oo waxa uu yiri waa laysoo qabtay, yacni labadaas qof inaan dilayna waan ogolahay. Waxa ugu la yaabka badan oo gadaal ka soo baxay ayaa waxay tahay ninkii marka la xiray, dee qofka dambiilaha marka la xiro oo gurigiisa laga saaro, gurigii ayaa haddana baaritaan loogu dhaqaaqa. Marka gurigii marka la baaray ayaa waxaa la helay ninkani meel ay ugu qarsan yihiin oo derbi dhexdiisa meelahaas ah intaasoo cajalado kala duwan oo sawiro boqolaal ah ay ku jiraan, fiidiyoyo ay ku jiraan. Hal isbitaal ayuu waxa uu ka shaqayn jiray 30 sano. Qaabka isbitaalka ugu shaqeynaya ama shaqadiisana waxay ahayd marka korontiste, yacni qofka isbitaalka markii ay koronto iyo waxyaabahaas meelaha ay ka ciladoobaan qofka sameynayo hagaajinaya ayuu ahaa. Marka ninkan maadaama uu haystay markaa adiga ID card oo u access garaynayo, yacni inuu albaabka uu furi karo, uu gali karo, meel walba uu gali karo, ayaa waxaa la yidhi ninkani nin oo koronto soo sameynaya ama wax soo hagaajinaya intuu iska dhigo ayaa waxaaba la yidhiba waxa uu u geli jiray yacni qolalka markaasi la keeno meydadka oo dumarka ah, kadibna wuu faraxumeyn jiray, haddana kaaga sii darane wuu duuban jiray, macnaha sawirana wuu ka qaadan jiray wuuna duuban jiray. Adiga haweenkan oo ninkan uu falkaas uu ku sameeyey oo uu meedkooda faraxumeeyey waxaa la leeyahay waxa markaasi ay ku dhowaanayaan ama ay kor u dhaafayaan 80. Da ahaantoodana waxaa la yidhi markaasi waxay isugu jireen 9 jir ilaa iyo 100 jir. Fiiri, yacni qof uu dhaafayay maba aysan jirin, haddana saasay tahayna uu sii sawiranayo. Falalkaasna waxa uu sameynayaa la yidhi markaa laga soo bilaabo 2008-dii ilaa iyo la xiray, ilaa iyo markii la xiray ee 2020-ka dhammaadkeeda. Ninkan howshaasi wuu iska watay. Qofku markuu falkaas uu kusoo sameeyo, sawiruu kasoo qaadanaya, kadibna waxa uu ma aragtay markaasi magacii leen meeshuubuu ku qoranya magacii ayuu social media ka baarayaa, qofkii taariikhdiisii iyo dadka maaragtay eheladiisii waxaasuu fiirinaya, intiiuna ku dul qoranaya layidhi, cajalkiiyuu kusii dhegsanaya, meeluu gashanaya. Macnaha sida koobab oo kale, nin waxa ku guuleystay bilad oo kale ayuu meel u dhigan jiray ninkan. Waxaa layidhi markaa dadka kalena waxay isku raaceen in ka badan intaasi, sababtoo ah isbitaalkan waxaa layidhi waxa uu ka shaqeynayay 30 iyo dhowr sano. Marka ninkana dee inuu faylasha save gareeyo waxa uu soo bilaabay keliya 2008-dii. Marka intaasi wixii ka horreeyay xitaa waxay ka dhigan tahay marka ninkan wuu sameyn jiray. Booliiskii waxa ay dhaqaalo ku bixiyeen markaasi inay la xiriiraan dadkii la farxumeeyey ee isbitaalka sidaasi loogu galay, ehladooda inay markaasi la xiriiraan. Waxaa ka mid ahayd gabar oo ma aragtay hooyadeeda arrintaasi markii ay maqashay aad intay uga xanaaqday, weliba ninka inay disho ku dhawaatay, oo weliba ayadana sidoo kale la xiray oo arrintaas darteeda loo xiray. Hooyadaas marka waxay sheegtay inay aad uga xumaatay, wax ay ku tilmaami kari laheydna jirin, ninkaasna ay rabtay inay nafta dhaafiso oo ay kaw ka siiso, laakiin booliiska markaasi ay kasoo gaareen. Marka hooyadaasna gabadheeda waxay ahayd gabar dhalinyaro ah oo maaragtay dee buunda ayadoo dul saaran ka dhacday, buundadii markii ay ka dhacdayna dhaawacaas markaa u geeriyootay. Marka adiga ugu dambeyn David Fuller oo ahaa yacni weliba aabe oo laba caruura dhalay, waa ninkii saas wax u galaya uu sameynayay. Ugu dambeyn waxaa la yidhi marka adiga waxaa lagu xukumay xabsi daayin, inta noloshiis ka dhiman banaan ma aadi doono. Marka kolley banaan waxuu uga baahan yahay maba aqaaniba, ilaan hadduu 66 sano miya meelahaasuu jiraa. Marka intaa hadda wixii ka dambeysa haddii oo banaan uusan arkin waxba kama dhibaya, inta noloshiisa uu soo mari karo, wax uu soo qarabi karo, wax walba uu qaabdaran adduunka uu sameyn karo uu soo sameeyey. Marka dhacdadan sidee u aragtaa? Dhammaantiin waa mahadsantiin inta muuqaalkan aan daawataan. Insha Allah inta muuqaalkan aan kulmi doono waxaa idinkaga tegayaa nabad aada.